Guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin dheer halkaasi ka jeediyey xarunta golaha wakiilada, waxaana warbixintaasu ay ka hadlaysay xisaabaadka 2020-ka, waxaana guud ahaan xisaab xidhka oo muddo hor yaallay golaha wakiilada guud ahaan ay soo bandhigeen meele ay tageen iyo sida loo maamulay kharashaadka dalka iyo nidaamka miisaaniyadda iyo xisaab xidhka. Waxa uu si gaara u dul istaagay guud ahaan meelo kala duwan iyo musuq maasuq uu sheegay in la galay. Xildhibaan Axmed Timajilic oo qodobadaasi kala duwan warbixin saacad iyo dheeraad qaadatay kadib faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoo gudanaya waajibaadka golaha wakiilada ee ku qeexan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 55aad, farqadiisa lixaad iyo toddobaad, tixraacayana xeer hoosaadka golaha wakiilada, isla markaa weliba sii tixraacaya qodobada labaad, 33aad, 34aad, 35aad, 36aad, 37aad, 38aad iyo 42aad ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lamber 75 2016, tix raacaya qodobka 41aad, 42aad, 44aad, 45aad ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lamber 75 2016, waxay qoraalkan idinku soo gudbinayaan warbixin iyo tala soo jeedin ku saabsan xisaab xidhka dowladda ee miisaaniyaddii 2020 ee golaha wakiilada uu u soo gudbiyey hantidhowrka guud ee qaranku. Ugu horeyn, sida ay dhigayaan xeerarka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lamber 76 2016, iyo xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lamber 75 2017, iyo hagayaasha kale ee ka hadlaya nidaamka xisaab xidhku ku imanayo golaha wakiilada, waa in xisaabiyaha guud 30-ka bisha Abril uu u gudbiyo hantidhowrka guud, halka hantidhowruhuna ugu dambayn golaha wakiilada uu u soo gudbinayo warbixinta xisaab xidhka 30-ka bisha Juun sanad kasta. Hase yeeshee, sanadkan 2021-ka bilowgiisii waxaa hantidhowrka guud uu keenay golaha Abril 2021, oo ah xilligii uu soo gudbin jiray xisaabiyaha guud xilli ka horeysa. Sidaa darteed waxaanu u fahnay in degdegsiimo ku jiray xisaab xidhka iyo baadhitaanka hantidhowrka labadaba. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay golaha uga mas'uul tahay dabagalka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. Gaar ahaan waxay golaha u qaabilsan tahay xisaab xidhada iyo dib u eegista xisaab xidhka qaranka oo sanad walba soo mara golaha wakiilada ka hor intaan la ansixinin miisaaniyad sannadeedka ku xigta hawshaas. Sida qorshuhu yahay, waxaa xisaab xidhka 2020 loo raacay in lagu diyaariyo nidaamka caalamiga ee IPSAS ama International Public Sector Accounting Standards cash basiska, kaas oo dhinac kasta u fududayn kara inay si dhib yar loo soo ururiyo oo xisaabtana loo fahmo. Faahfaahin xisaab xidhka uu baadhay hantidhowrka guud. Xisaab xidhka uu baadhay hantidhowrka guud ee qaranku waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah. Qodobka koowaad, dakhliga la qabtay iyo kharashka la galay 1st January ilaa iyo 31-kii December 2020-ka. Isbarbardhigga dakhliga iyo kharash sanad xisaabeedkaas 31-ka December 2020, isbarbardhigga dakhliga oo deegaamaysan. Warbixinta xisaab xidhka 2020 oo ka kooban, sida aad la socotaan, ku talagalka odoroskii miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadii 2020 waxa uu dhammaa 2.046 trillion. Idinka akhri doono kolley, waana sidaa shilling, ama 2 trilyan 46 bilyan Somaliland shillinga. Hase ahaatee, dakhliga dhabtaa ee soo xarooday wuxuu noqday sanadkii lacag dhan 2.067 trillion ama 2 trilyan 67 bilyan 165 milyan 960,229 Somaliland shillingisa. Dakhliga dhabta ahi waxa uu ka badan yahay ka ku talagalka miisaaniyadda 21 bilyan 165 milyan 960,229, korarkaas oo u dhigma 1.03% dakhligii guud ee la filayey in uu soo xaroodo. Waana very positive, aadna qaran ahaan way u wanaagsan tahay. Kharashka dhabtaa ee la galay waxa uu dhan yahay 2.017 trillion ama 2 trilyan 17 bilyan 198 milyan 94,983 Somaliland shillings.
Hoosu dhaca barbardhigga kharashka, isbarbardhigga kharashka ku talagalka iyo kharashka dhabtaa ee la galay waxa uu dhan yahay 28,801,905,017 Somaliland shillings. Hoosu dhaca kharashku waxa uu u dhigmaa 1.43% oo doroskii miisaaniyadda. Dheelitirka kharashka iyo dakhliga sanadka 2020, dheelitirka kharash dakhliga iyo kharashka. Dakhliga sida aad ku aragtaan account number 488, mashaariicda World Bank waa hadhaaga weeyaan. Sectorka xagga ugu xiga waa 2,581,369,000. Dakhliga 2020, dakhliga miisaaniyadda caadiga ah oo ah 2.067 trillion, dakhliga miisaaniyadda ka baxsan 349 bilyan 13 milyan 124,047. Dakhliga mashaariicda World Bank 24 bilyan 587 milyan 914 kun. Isugeynna waxa weeye, isugeynta markaad markaa dhinaca midigta aad wada raacdaan, 2 trillion 440 bilyan 706 67 milyan 25,276. Wadarta dakhliga iyo maca hadhaaga oo dhan oo laysu geeyey 2 trilyan 443 bilyan 348 milyan 394,276. Kharashka miisaaniyadda caadiga ah 2.017 trillion weeye. Kharashka miisaaniyadda ka baxsan waa 394 bilyan 46 milyan 515,493. Kharashka miisaaniyadda World Bank 24 bilyan 705 milyan 216 kun, oo isugeyntoodu dhan tahay 2 trilyan 390 bilyan 949 milyan 871,476. Hadhaaga 31-ka Disembar 2020 52 bilyan 398 milyan 522,800. Dakhliga oo deegaamaysan, waxaan filaya dakhliga oo deegaamaysan kolley shaxda inaad sideeda u wada akhrisan doontaan. Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa gobolladii ama bidixda waxa ugu xiga, columnka ugu xiga waa tirsi, tirsiga marka la dhaafana waa degaanka. Degaanka oo markaa beerha sheegaya waa page-ka shanaad buuggeena 35-ka, page-ka shanaad weeye. Deegaanka Maroodijeex, Awdal, Togdheer, Saraar, Sanaag, Sool, Saaxil, Gabiley, Selel iyo wadartoo isu geynta. Waxaan jecelahay in qof waliba degaanka uu jecel yahay uu table ahaan uu isaguna siduu rabo u akhri karo. Baadhista gaarkaa ee la sameeyey ama special audit, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku sida uu u soo gudbiyey, waxa uu baadhis gaara ku sameeyey gobollo iyo degmooyin hoos ku xusan. Kolley shaxda waynu gaari doonaa. Sida ku cad shaxdan hoose, wuxuu helay xaalado musuq maasuq oo ku takrifalka hantida qaranka ku cad sanadkii dhammaaday ee 2020. Baadhisahaas waxa ugu muhiimsanaa wasaaradahan, hay-adahan hoos ku xusan. Iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo dhammaanba hay-adaha dalka, wuxuu hantidhowrka guud baadhitaankaas ku sameeyey toddoba wasaaradood, hay-adood oo ka mid ah 58-kii wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay-adood ee dalka, iyo sideed ka mid ah 25-ka dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa. Shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay-adaha la baadhay waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka, way socotaa baadhitaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka, taasina way socotaa iyadna. Hay-adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, arrintaasuna way socotaa. Hay-adaha qandaraasyada qaranka ama hay-adda qandaraasyada qaranka, iyaduna arrintaasuna way socotaa. Wakaaladda biyaha Berbera nadiif, talabixinteeduna waa dhan tahay. Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac musuq maasuq iyo xadhig, musuq maasuq iyo xadhig. Number 8, dowladda hoose ee Boorama, musuq maasuq iyo xadhig, intaba waanu recommend gareeyey. Number 10, dowladda hoose ee Berbera nadiif, talabixinteedana waa aragtaan. Dowladda hoose ee Burco nadiif. Dowladda hoose ee Laascaanood maamul xumo, maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna. Dowladda hoose ee Ceerigaabo waa nadiif, talabixin. Dowladda hoose Oodweyne way socotaa, waanay socotaa. Cashuurta beriga Burco, cashuuraha beriga ee Burco, musuq maasuq iyo xadhig intaba waa uu recommend gareeyey. Habka iibsiga Sanadka 2020 iibsiga qaranka waxaa la mariyey nidaamka guddiga qandaraasyada qaranka, marka laga reebo tiro xoogaaya oo baahi gaarah ay sababtay, sida aanu ku soo aragnay mashaariicda ka socota gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo si toosa loo bixiyey, kuwaas oo weliba ka koobnaa gaadiidka ciidanka qaranka, dhismayaal, ceelal, goofka seeraha Kalmac, ka Ceel Afweyn iyo ka Garadag, iyo dhismayaal ciidanka booliiska iyo ciidamada birmadka. Waxay ka kooban yihiin markaa hantida maguurtada ama fixed asset procurementisku dhismayaal cusub oo ah 115 dhisme, gaadiid ah 74. Hantida soo korodhay sanadka 2020-ka ee kor ku xusan, qalabka xafiisyada iyo hantida raagta ee yaryar ama minor non current assetska, sidoo kale sida ku muujisan shaxda hoos ku xusan, waxaa si gaara looga maalgeliyey horumarinta gobollada bari oo ka baxda madaxa xiga 24,218, kaas oo dhan 2% dakhliga guud qaybihiisa gaarka. Aqoondada taakulaynta gobollada bari oo 2% iyo sida loo isticmaalay madaxigaha 2400218. Sanadka 2020-kii waxaa gobollada bariga lagu maalgeliyey lacag dhan 23 bilyan 964 milyan 925 kun 391 Somaliland shilinga, taasoo ku baxday horumarinta iyo arrimaha siyaasadda gobollada bari sida hoos ku cad. Horumarinta waxaa ku baxday 12 bilyan 946 milyan 601 bilyan 651 milyan 691 Somaliland shillings oo ah 54%. Siyaasadda 11 bilyan 18 milyan 273 kun iyo 700 oo la mid ah 46%. Marka horumarintu mashaariicda, waxaan filayaa adinka ayaa toos isaga akhrisan doona kolley.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.